Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muddooyinka u dambeeyey waxaa jirtay dood aada loo qaadaadhigayey oo mujtamaca reer Somaliland dhex maraysay, oo daaranadii aynu bedela magaca Somaliland iyo inaan bedelin iyo magacii lala bixi lahaa iyo magacyo fara badan oo meesha la keenayey. Kadibna waxaan ka yara fekeray nin horta magaca Somaliland maxaa ku jaban loo bedelayaa? Doodihii ugu badnaa dhinacay u janjeereen baan eegay. Doodihii ugu badnaa dhinacay u janjeereen iyo fikraddaas, mawduucaas fikraddan ka haysto ayaan barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Sababta ugu weynee loo doonayay magaca Somaliland in loo bedelaana waxay ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya la kala garto, adduunku uu kala garto, oo ay dadku fahmaan ama ummad weynta adduunka ay fahanteen yihiin laba dowladood oo kala madax banaanaan shaqayo shuqultoona isku lahayn. Sababta laftarkeedu ma istaahishaa in la bedelo magac, in loo bedelo magaca Somaliland? Mawduucaas aynu dhowr dhinac iska taagno. Ugu horreyn, Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadeeda horta yaa la doonaya in lagu qanciyo, yaa la doonaya inta loo bandhigo inay kadibna go'aan gaadhaan? Ma shucuubta iyo bulshooyinka adduunka mise dowladaha adduunka? Somaliland maxay rabtaa? Aqoonsi. Barasho ma rabto xataa, aqoonsi bay rabtaa. Aqoonsigan ay rabtaa barashadii bilbila u tahay oo albaabkii laga geliyay u tahay. Aqoonsiga ay Somaliland rabto yaa haya? Ma shucuub iyo bulshooyin baa haya mise dowladaha haya? Dowladaha haya. Sida aawadeed doodan odhanaysa shucuubta adduunku hayna gala kartaan iyo dadyowga adduunka marka Somaliland iyo Soomaaliya iyo lasoo hadal qaado, iyagu Soomaaliya unba yaqaanaa iyo buuqa la leeyahay, dood jaban bay noqonaysaa bartaa marka la taagan yahay. Waayo, Somaliland waxay rabtaa aqoonsi. Aqoonsigaas albaabka laga galaa waa in Somaliland la garanayo oo weliba loo garanayo si ka soocan Soomaaliya, Somaliland gaarkeeda loo garanayo. Haddaba aqoonsiga yaa bixiya? Shucuubtu ma bixiyaan, dowladaha bixiya. Maadaama aqoonsiga ay dowladuhu bixiyaan, maxaynu uga baahanay shucuubta? Raayul caamka loo baahan yahay. Raayul caamka waa muhiim in ummadaha adduunka laisbaro oo Somaliland la baro oo kiiskeed iyo qadiyadeed iyo mawduuceed laga dhaadhiciyo, wax walba waa muhiim. Laakiin ma gaadhsiisna heer aynu nidhaahno si bulshooyinka adduunka iyo dadkaas meelahaas ka joogjoogay tooda cuslaysay adduunkan dunidaba war ka hayn. Afrika oo dhan waddan bay u yaqaanaan, Yurubiyaankan iyo Amerikaankan iyo dadkan lagu sheegaya, qaaradda dhan Afrika waddan bay u yaqaanaan. Mayla socotaa? Dadkaasoo kale si aynu u qancino Somaliland iyo Soomaaliya confusion ka qaadanay ku wareerana aynu magaca bedelano, olmas caqligal maaha. Waayo, siyaasadda rasmiga ah ee adduunka iyo dowladaha ka dhaxaysa shucuubtu kaalin la sheego kumale. Xaqiiqadu waa caynka. Shucuubtu siyaasadda rasmiga ee dowladaha ka dhaxaysa shucuubtu kaalin la sheego kumale. Qasad arkaysa wuxuu ku dhacayay magaalooyinka waaweyn ee reer galbeedka, magaalaan laga mudaharaadin ma jirto, magaalo mudaharaadkeeda la dhegeystana ma jirto. Miisaankii irdadweynuhu muxuu jiray qisa? Nothing. Dowladihii maanta waxay marayaan heer madaxweyne inta qasrigiisa loogu yimaado laga afduuto, barta lala maro oo aan xabad laga daba ridin. Cid ka hadli kartaa ma jirto, shucuub wax ka qaban kartaa ma jirto, bal dowladihii waaweynaa baa ka dhacaya. Wuxuu nidaamkii caalamiga ah maanta marayaa iyo xeerkii kaynta jingalowgii in madaxweynihii, hogaamiyihii Iiraan lagu duqeeyo magaaladiisi iyo gurigiisi iyo xuduntiisu halkii taali lagu dilo. Walaa xaagaadaa sheegaya. Sida aawadeed arrimaha dawliga ah ee waaweyn, arrimaha geopoliticalka iyo siyaasadaha juqraafiyad la xidhiidha, arrimaha aqoonsiyada iyo waxyaabaha dowladaha dhex maraya, shacabku kaalin iyo saameyn kuma leh. Shucuubtu kaalin iyo saameyn kuma leh. Waa arrimo dowladda u yaalla. Markaynu fahanno Somaliland, raayul caamka waa loo baahan yahay, ummadweynta adduunka in laysoo bandhigo leedo nin wakaas xogteedu caynkaas soo saarnay, waa loo baahan yahay. Taas waa pointii. Laakiin ma aha mawduuc aqoonsina kuu jaraya, aqoonsi kugu soo socdana kaa hor istaagi karaya maaha. Taas iyadu waa shucuubta. Aqoonsiga cidda haysaa waa dowladaha. Dowladuhu waxay leeyihiin sirdoonno qayb gudeed iyo qayb dibadeed bale oo taaga kastoo adduunka meesha ay danta ka leeyihiina xogogaal ahoo u warhayo oo ilya dhigiba u taallo xogteeda la socday adduunku leeyahy. CIA baa xogtaada haysa, MI6 baa xogtaada, mise M16 baa layihahda. Sirdoonada adduunka dhan xogtaada waa hayaan inta danta kaale weeya. Kuwa Chinaha xogtaada haya, kuwa Turkiga, sirdoonka Turkiga xogtaada haya, kuwa Masar baa xogtaada haya, kuwa Etoobiya xogtaada haya. Dowladaha kula dagaalamaya sirdoonkooda sida ugu badan xogtaada u haya. Dowladdu waxay leeyihiin sirdoon wad deegaan kastiyo mandiqad kastiyo danka leeyihiin gacanta kula jira, iyo sidoo kale waxay leeyihiin maxado siyaasadeed oo daraasadeed oo intay meel fadhiistaan siyaasadda daraaseeya oo geopoliticalkii adduunka iyo isbedelada adduunka iyo deegaanada muhiimka iyo deegaanada muhiimka ah iyo deegaanada tahay inay qabsadaan iyo deegaanada aan ahayn iyo daraaseeya. Sida aawadeed ku seexo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland, qof kasta oo mandiqada Somaliland dan kale oo dowladahaas waaweyn iyo kuwa yaryar balihi Somaliland si waafiya oo dhammaystiran oo xataa marka qaar inagu aynaanu aqoon bu isagu u yaqaanaa, oo sirdoonkiisaas iyo maxadadiisaas siyaasadeed ayaa labada mawduuc uga adag. Umana baahnid xataa adiga laftaada inaad dadaal ku bixisay isaga intuu kuu yimaado ku baranayo, xogtaada la baxayo oo halkaa arrimahaaga o dhan ka akhrisanayo. Sida aawadeed dooda odhanaysa shucuubta adduunka inagu khalkhashay oo confuse ka qaaday Somaliland iyo Soomaaliya kala garashadooda ee aynu magaca bedelo waa dood jaban oo shucuubtana waxba kuma goynayaan.
Dowladuhuna inteena shacabka, intaynu waddankeena naqaana ka badan bay iyagu yaqaanaa, oo xarumihii dowladda iyo wax walba iyo boqolaal iyo meel walba basaasiyo balaaya haddii doonaan u joogo. Intaa markaynu isla fahanno qodobkan ah, si aan Soomaaliya haddii la leeyahay si guud ahaan si aan Soomaaliya laynagu qaldan, magaca Soomaaliya aynu meesha ka saarno, wax kale aynu la baxno. Laba qaab waxaan arkaa shakhsiyan inay dulinimo inoogu tahay. Maaha xataa wax maataa maaha waxaan anfacayn, dulinimo inay laba qaab bay inoogu tahay. Qaabka koobaad waxa weeyaan inaynu isirkeenna uga tagno qof inala isiraho aynu isqabannay, weliba iyadoo Soomaalinimada wixii loo huray ee Soomaalinimo darteed loo huray aynu nahay dadka ugu huraalka badan haddaynu nahay reer Somaliland, oo dowlad dhan aynu 1960kii uga tanaasulay si ummaddii Soomaaliyeed loo mideeyo, oo dagaalkii 77 ciddii ugu badnayd ee ku riiqatay reer Somaliland ahayd, oo huraalka intaa la eg aynu Soomaalinimo darteed u samaynay. In magaca Soomaali maanta aynu anigu ka guurana, magac kalaan la baxayna si aanu adduunku noogu garanin oo adduunku aanu noogu khaldin Soomaaliya, waa inoo dulinimo oo aynu uga tagno nin Soomaaliya kasoo jeeda oo intaad Soomaalinimada ku darsatay in lamidana aan ku darsanin, meesha Soomaalinimada ugu jirta meel lamidana aan ugu jirin. Bibasaa si cad baa warkaa u leeyahay, ka xanaaqanada doonaan nimankii reer Soomaaliya. Wuu ku dulinimada tahay, isirkii baan uga guurayaa xifaaltan aanu nin caynkaa iyo caynkaas isqabanay, isirkan adiga ah. Xataa dhaqanka iyo suugaanta iyo afka iyo gabayadii iyo waxyaabaha isirka Soomaaligu aadka muhiimka ugu ah, heerdhe bayskiisu waa adiga iyo inta ka agdhow ilaa Soomaali Galbeed iyo agagaarka. In markaa nin aad siyaasad isku haysaan oo Xamar joogo oo hal page, hal bog oo af Soomaaliya oo dhammaystiran oo naxwiis iyo wixiisi aan qori karaynin aad tahdo magaca Soomaali baan uga tanaasulayaa, ka horta waa kuu dulinimo. Mid labaadna waa inoogu dulinimo haddaynu nahay reer Somaliland aynu magaceena ka tanaasulaa. Dulinimadaasi waxay tahay, nimanka reer Soomaaliya waxay dadaal walba ku bixiyaan, dadaal walba waxay ku bixiyaan in loolanka inagala dhexeeya iyaga ee Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexeeya ama Somaliland iyo Soomaaliya ay generalize gareeyaan oo ay ka dhigaan loolan ka dhexeeya reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed. Hadda eeg, adigu waxaa tahay reer Somaliland, goolkaasaad ku jirtaa, iyaad saysaan Soomaaliya iyaduna goolkan ku jirta, laakiin Soomaaliya intaa ma joogta ee ummadda Soomaaliyeed magaceeda ay kusoo adeegsaaya cadow kaaga dhigta. Soomaali diid baa lagu yidhaahdaa. Adu waxaa tiri Muqdisho dowlad la yeelan maayo, laakiin Soomaali diid baa lagaa dhigay. Ka Jabuuti jooga iyo ka Jigjiga iyo ka Gaarisa inaad isdiidantihiin. Qof Soomaali neceb baa lagaaga dhigaa ummadda Soomaaliyeed. Qof Soomaali la dagaalamaa lagaaga dhiga, waslad xaaraan oo Soomaali ku dhex taalaa lagaaga dhiga. Soomaaliya already ra'yul caamkii saddexdii kale Soomaaliyeed waynagaga xooganaatay haddaynu nahay reer Somaliland, waayo ahmiyad maynaan siinin. Maadaama ra'yul caamkii Soomaalidii kale aynaan ahmiyad siinin, Soomaaliya ra'yul caamkii Soomaalidii kale waynagaga xooganaatay. Soomaali diid maanta dadka ugu badan maanta markaad baraha bulshada gasho inaga laalaada ee Somaliland iyo waa kan iyo maxaad xaggan tagteen iyo maxaad aqoonsiga u aqbashan iyo waxaa inagu sheegaystaa waa Soomaalidii kale. Reer koonfurka way inoo dambeeyaanba. Soomaalidii kale aynagu soo taagin oo aynu leenahay wareegga maxay haya doonaysaa, maxaan isku haynaa inagu inaga dhaxeeya, hanu iska wada qayilaa brother. In iyadoo ra'yul caamkii ummadweynta Soomaaliyeed ay Soomaaliya kaaga dheeraysay oo kaaga adkaatay, haddana aad tahayd magacii baan uga guurayaa oo aad shaambada ugu sii dhufato ra'yul caamkii ay kaaga adkaatay ee ahaa in ummadda Soomaaliyeed cadowgooda aad too Soomaalinimada aad la dagaalamayso, iyaduna waa kuu dulinimo kale malaatay reer Somaliland. Marka ilmaadareyaalow, magaca baa la bedelaya iyo waxaas wax inoo cuntamaya maaha. Magacan Soomaali innagaa le. Hadday noqoto Soomaalinimada qiime iyo maqaam iyo karaamo iyo heer sare in la gaadhsiiyey, innagaa gaadhsiinay. Wax alaale wax dhibaato iyo xumaato aynu Soomaalinimada u geysanay ma jirto. Failure state maynaan bixin, islaama burburno, Afrikaana inama kala ilaaliyaan, dowladna laynooma dhiso, beela caalamna inooma gar noqdo, sirdoonka Kenya iyo Itoobiyana madaxdeena inooma gar naqaan. Dowladda halkaa ka dhisan baynoo Soomaalinimada sharaf iyo karaama aynu ku daran mooyane dhibaato maynan geysan. Ninkaas magaca ummad fashilantay ku shaambadeeyey Soomaaliya, marka qofku tahay Soomaali baan ahay, halkan ay kaaga qorantay qof fashilmay inaad tahayna, Soomaalinimada in looga tago oo magaca Soomaaliya looga tanaasulo, anigu waxaan u arkaa dulinimo iyo liidasho aanay aqbaleen dadkii waddankan usoo halgamay, waddankan asaasiyey ilaa lixdankii kor xorriyadiisa usoo halgamayey. Marka war magacani waa magaceennii bibasaada. Somaliland baa la yidhahdaa, Somaliland baa weligeena layna odhanaya, wax la bedelayna ma jiraan. Waa qodobka xige ee shalay baa adduunku ina bartay. Shalay baa magacan Somaliland la bartay. Haddii aynu helo dibba magacii weynu bedelo, magacii waxaan la baxaynaa magaca noocana, waqti intee lag bayna ku qaadanaysaa adduunka inaynu barno waddankayga magacan baa la yidhahdaa? Soo shalay Somaliland laydin lahaa, maya maantana balaayo laan baa la yidhahdaa, waxaan kale laan baa la yidhahdaa. Oo ummadda adduunka confuse sidan baa ku ridaysaa. Somaliland iyo Somalia inay isku qaldayaan, confuse ku ridaysa, sidan baa ku ridaysaa. Waxaan kaga baxayaa markaa, haddii ay noqoto innaga iyo Soomaaliya halayna kala garto, waxaa loo baahan yahay astaamaha dowladnimo ee aynu wadaagno heerdhe in meesha laga saaro. Booliska Soomaaliya iyo booliska Somaliland u fiirso, almost waa same astaamahoodi iyo waxoodi iyo systemkoodi iyo nidaamkooda.
Astaamaha ciidanka iyo astaamaha dowladnimo iyo waxyaabaha la midka kuwaasaa bedelaad u baahan. Qofkii doonaya inuu Soomaaliya iyo Somaliland kala sooca, dhinacyada waxa ka eego. Waa fikradeeda qura barnaamijkani. Peace.